U qoran yihiin, u qurux badan yihiin, inay garbooga yar yar qurux badan, qof yar iska dhumanoo vraiment mince ee de qof dal waa la garanaya. Qof markuu hayn reer Jabuuti uu Jabuuti ku dhalan se qof madaxweyn, garba waaweyn, cuno xun intaa leeg naa kalaasoontii lagaga soo furay sifaseyda meeshii iskoolkii maxay ahayd? Bal noo sheeg baan kale shalay. Okay, shalay waxay Sucaad baa soo gashaa la yidhi, baa soo turay videogayga ii soo turay. Wax ay kaa hadashay ma jirto de, waxay kaa hadashay ma jirto, waxay nagu tiraadna ma jirto, hadalba niimay soo qaadinba. Maxay ku maqleen Soomaaliya iyo welina waxaan ka yaabay baashadeed waxay ku soo qortaa la yidhi: warniyo dadkan RBB-da ku jiro iyo ojista, warniyo maalin waan kala saari lahay, niyo ma Falastiin baa reer Falastiin oo dadka dulanka ku jira taageeraysid mise dadka Israa'iil baa taageeraysid? Weli waan kala saari lahay waxay taageerayso Sucaad Sheekh, waxay kala taageerayso. Shalay waxay ammaanaysaba dad war dadkii Falastiiniintii la laayay oo masaakiintii lagu tuntay lamaba mayba taageerin, qolo dadkii garaacay bay taageeraysa, dadkii garaacayay bay taageeraysa. War waa yaab. Marka iyo ojista baan leeyahay, dadkan iyo ojistiga oo RBB-da taageera, nigoo ma noocaa baa noqoteen? Ma noocaa baa noqoteenoo ma dhiigga Falastiin oo daadanaya baa ku cadeyn yaa ku cageynaysiin? Haddana dhiigga reer Jabuuti oo daadanaya waaba ka dharagteenba, mise dhiigga Falastiin oo daadanaya iyay dad ninka naga mida oo iyojis taageera oo Sucaad Sheekh taageera yaa dadkaa ku dhiigga ku farxay? Bal waxay isku soo qortay baashadeeda daawada, waa incroyable, waaba incroyable. Se shalay mid baan nila bilan baan nii qaadayaa. Markaan yidhi Sacdiye Cabdi Caynaashe ma daynayo oo waxay kasta oo dhan ay leedahay xaggaa baan soo dhigayaa, naagtii Sucaada way aamustay, qofna igama soo hadal shalay. Waan sugay inta soo hadlayso. Diyaar baanu ahayn xilli kasta inaan soo hadasho, inaan isla baabano, inaanan daynayn. Waan u ballan qaaday inaanan daynayn. Maalintii Sacdiye Cabdi Caynaasho ay noloshayda ka baxdo iyo anigu noloshayda ka baxaya. Se Sucaad taariikhdeedii oo dhanba xaggaa baan nii soo dhigi doonaa, étape par étape. Naagtan akishi inaan naagtan Ciisahayn ay mamaasan hayn waan ii sheegay, mamaasan maan hore baan iigu sheegay. Cabdalla Doomeen baa loo geeyey oo soo koriyey. Cabdaree Cabdalla Doomeen, Cabdalla Doomeen ayaa loo keenay naagtan iyadoo 6 jiraa loo keenay, Itoobiya laga keenay. Waa kishiyo qulul dadkaa garanay. Maxay waa waxay meeshii Itoobiya, Harar, ree Harar, waa ree Harar, waa ree Harar. Bal intay barnaag intaa le maarata madaxa weyn intaa leego, caloosha intaa, ilko intaa ay daateen oo bal ilkey maxaan bal afkeyga kala qaad, afkeyga kala qaad, afka Sacdi Cabdi Canaashe, afka Sucaad Sheekh, ilkeyga casan way dhinteenba. Anna ballan baan u qaaday inaanu wallaahi oo billaahi aan daynayn. Sucaadna maxaan ka leeyahay? Bal Sucaad Sheekhay sili qaranay waxaagan dhimatay, dadku kuma garanayaan, dadku kuma garanayaan. Naa dadkii kaaga furay xirsigaa siratay sefaaseedii kartay seeshonjeegii, bal xirs bal ka cos, bal ha kacda, waa kaasoo lugeyga saa tira naagta Sucaad Sheekh, bal lugeyga saa, lugaha saa dhay tuso, ha tusto dadka lugeyga, dadka ha tusto, bal lugeyga dadka ha tusto. Sucaad lugeyga dadka saa dhay ha tusto. Xirsi maxay ku sirtaa? Xirsi, Xirsi, Xirsi yay sirtaa? Naa xirsiga dadkii kaa furay ma garanaysid? Dadkii xirsiga kaaga furay kartay set shontiyega Xuseen Korbooyo, dadkii kaaga furay meesha Diini Canjeexiyo, dadkii ma garanaysid? Aan kaa qabtaa habeenkii. Qofku markuu ku garanayn baa la isku waalaa. Horey baan warkaagu dhow hayay, maxaa lahaa? War iska dhaaf maadi, naag buu la tirsanayaa, naag buu caaya, haddana siyaasaddaada iska sidoono, iska aamus. Afkaygaan iska haystay, wax kasta igu socaysay. Okay, maadi aniga hay soo caydo, lacag baan ugu dari mayniba, hay soo caydo, je m'en fous. Mais par contre anigoo sheekadeeda A à Z hayo kama hadli jirin. Marka war kama hadli jirinba. Hadhow maxaa la maadi, naag buu la tirsanayaa oo naag buu caayaayo, naag buu af jiijiidanaya. Maxaa lahaa? Okay, naaga la hadlin. Anu Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda iyo dowladda baan dhaliili jiray, aan hagaajiya meeshaas, war dhibaatadaa baa jirta, war waxaa baa jiro maan kaali jiray. Se wax Sucaad iyo de wax qashinoo oo ciyaalka yar madaxa iska saaraysa, ciyaal yar bay soo qaadanaysaa, ciyaal yar oo majirsa jaadka ka boobta oo dariiqasta khadag ma ku cabto alkooliga oo mijiriska. Waxaan ka sii yaabay, waxay la soo hadlayahay dee magaciisa ma sheegayo, ninka waa Carab Soomaali, may waa Carab Xamaraawi, ma garan. Telmo ay jaad mijiriska la baxsatay, mijiriskii baa lala siiyay, seexatay, mijiriskii baa seexatay, ciyaalkii lama seexan. Waa naagtay ku sheegtay ciyaalka baalki maxay ahayd ee barre ku gura Baalka dhagax baytari. Par contre, inanteedeere xanuunsan oo xanuunsanaysoo bugto uu Hindigu ka dhalay, Soomaali kuma dhalin. Anugu de ciyaal ma socaayo, waa ilma ilmahayga lamida inaan xagga usoo fadhiisoon aflagaadeeyo oo garaad lahayn. Se waxay xasuusan doontaan gabadheer markay ciyaalkay markay weynaadaan iyo waxay hoodeed ku hadlaysay bay arki doonaan oo réseau ku jirta Facebook iyo YouTube. Là, ils vont réfléchir. Se waxaan nii ballan qaadaya Sucaad Sheekh naatan, Sucaad Sheekh lameerada maxaa lahaa, Khadra lahaa, Khadra Cabdilaahi Muusaan jeclay magaceyga runta waa kaas. Inaan nin caddaynaya inay naag mamaasan hayn ummaddaan u sheegay mamaasan mahay naagtaas, naag mamaasan oo asalu dhig Ciise leh intay xaggaa soo fadhiisato sheekh iyo shariifa ma caayso. Sheekh iyo Shariif inay caayeen baan ballaniyo baa. Naag mamaasan oo asal dhiig Ciise leh intay xaggaa soo fadhiisato naag dad ma caayso, jamais. Qof waxba ku waxay ma fulayso. Ismahaan waan ku soo qabanayaa. Okay, marxaba, waa i daawanaysaa, waan ku soo qabanayaa. Ismahaan waan ku soo qabanaya, waan ku soo qabanaya, live baan ku jiraa. Telefoonkaykana maan soo qaadan saan dadka ugu soo qaban lahaa oo kan maan ka soo qaban karaa. Okay, raaliyahan Radwaan waan ku salaamay, Kuusa waan ku salaamay, Zaaro Jaam waan salaamay, assalaamu calaykum. Qofku markuu gardaran yahay uu dadka bini'aadankaa dhibo, waqti buu leeyahay u dhammaado. Se shalay markay soo gasho live-ka waan sugay inay wax iga tiraado, waxba igama waran. Waxaan nin ballan qaadayaa waxaa ka dambeeyay inay Sacdi Cabdi Caynaanshe. Ninkuna maanta way la arkaysin haddaan gardarnay oo la odhan lahaa maadi naagu dadku iska shishodhaa. Bal ila eega de, maanta may soo aadan live bay soo gashay. Somaliland waxbay ka sheekanaysa, Somaliland waxbay ka wax kale ka sheekanaysa iyo Israa'iil iyo Falastiin waxbay dhex gashay. Dadkii RBBdii baa yaabay la soo waryaa u soo qoray warnaati meel kale gashay. Marka waxay nii caddaynaysaa inay Sacdi Cabdi Caynaashe réseaux sociaux dhex saa u dhex furay. Shalay live-kayga daraad soo galay Sacdi Cabdi Caynaashe, live bay daawanaysay, koontka lagu soo gashay ay daawanaysay. Xaggan umaan dadkan waxaan kale asxaabtay, walaalahay, dadka reer joogtay dhammaan, xaggan umaan soo gelin inaan qabiil ka hadlo iyo reer ka hadlo, aan reer laalaaco, qof laalaaco. Qofkaan soo casuumayo xaggaa soo galayo inaan qabiil ka hadla mayn oo inaan daliil ka hadlaa. Aniga nila hadlay maadi ma jeclin Facebook iyo baashada inaan qof aan ka caayo, qabiil ka caayo. Qabiil qofkuu doono ha ahaado inaan ka abbaaro xaggan ka soo shudho ma rabo. So markuu qofka kusoo doonto waa inaad iska celisa inay dowladdu tahay shib tabaarkiisin. Se maanta de wax badan baanba ka hadlayaayo, waaba ka waxa ii yimidaa baan ka yaabanahayba inaan ummadda la wadaaga jeclahay maanta in la dhegeystin. Se waxaan ka leeyahay Sacdi Cabdi Caynaanshe, sheekadu xagga noguma joogayso. Haboy, adigaa baddayda soo galay. Sucaad Sheekh waan sheekadeeda waan garanaya, xaggaa iga dhiga horta, sili qaran xaggan iga dhiga qurmuunkayga. Qofka markuu la tago iyadoo naaga markay la tagto kaniifka la tagto papier toilette, sarkhadii baa ka bartay, sarkhadii baa ka baratay. Ciyaalkayga ma kala garanayso ku yahay. War markuu qofku uu zinaysto uu uraa, uu uraa. Naagtu markay zinaysatay maalin kasta xaaraan ay u tagtay, ay nin xaaraan kula tagto, way urtaa. War kalsoonkaygii baa yaalay sifasada kartasid kalsoonteedii baa yaala markay dadku caayis kalsoon. War xirsi xirsigii laga furay muxuu xirsi baa isku sirtaa xirsi maarta xirsi naa xirsigaaga aawade Sucad, xirsigaaga aawade. Dad baa khaateen ka dhigtay soo fursan. Qarmuun baa tahay, qarmuun, qarmuun baa tahay. Dadaa garanayn baa iska soo fulaysa, dad baa iska soo laacaysa, dad asalkaaga iyo qurunkaaga iyo qasalkaaga garanaya iyaa iska soo korkoraysaa, soo lalaacaysa. Dadka ku garanayn baa la doontaa, la isku mameelaa. Sanu naftaada cad baan garanaya. Wixii ciya sidaa dimataan naagtii qawneed kartisadaday ahayd oo dariiqa joogay dukaankii waa beri, waa beri, waa la garanaya dukaankii waa beri. Waan ka sii warniyo naagtan iska daa diiniyow wardiini sax naagtan naga daan socote meemey xagga ay la fadhida. Xirsigii uu ka furay, xirsigii ay siratay, xirsigii hoos ku siratay yuu ka tuuray. Waan yaa warniyo naagta way haddaa way suuxdaa baan yidhi, xirsigii ugu daa dharkii ka soo dharka uma dharkii wuxuu baan kari. Waa 6dii subaxnimo. War waan ka soconaan kari intaa faraha ka qaadan kari. Aan ka sasabay, aan kaxeeyey, aan qurac u soo iibshay. Inamar xaggan ka soo qorana aan soo waan qurac geeyey inamar yaqdiin naga daa gabdho xag naawar iska socon kari socon. Dadku ma garanayaan ninka qabayuu yahay, ninka qabayuu yahay kartisiis waa la garanaya ninka qabayuu yahay, ninkan qabo oo aan kusoo sawirka soo dhiguu yahay.
War waa nin cilad le, cilad buu leeyahay. Waa ninka dadka naagaha dabada uga taga. Naagii abliyaa reer kaartiisa way iska diideen. Markaas Sucaad buu helay, waa cilad buu leeyahay. Waa nin cilad le, ciladaysan oo naagaha uftada uga tagaa qaba naagtan. Naaga la barjeenaya ay sheegay Sucaad ag fadhiyey. Sucaad maxaa lagu leeyahay? Dhuusada ma qabsato, dhuusada ma qabsanayso. Xilli kasta iska dhuusa, dhuusan baysaa wadaa lagu leeyahay, ma qabsanayso. Ilaa marka naagta uftada looga tago dhuusada ma qabsato, uftadii baa dabacaysa. Na maxaan kale Sucaaday, dabadaada soo dabay, dabadaada soo dabay, dabadaadii hortaada baa yaa kala garanaya adigu. Soo dabay dabadaada. Naaga la barjeenaya la soo hadlay, Ingiriiska la soo hadlay. War maadi naanta ma ku leeyahay qormuunkeyga maxaa kala hadlay, iska daawaligar, maxaa kala hadlay? Dhuusadii baa dhaafaysa, dhuusadii baa, dhuusada qof marka dabada looga tago dhuusadaa dhaafta, dhuusadaa ka tegaysa. Ma uftada naagta ma qabsato, naaga uftada looga tago markay dhalaysana kaba daranba. Waa qof cilidaysan iyo intay xaggaa soo fadhiisato xisbi RPP-da taageeraysa. Maxaan ka leeyahay dadka RPP-da iyo wajista? Maxaan ka leeyahay? War naagta waxaa nima soo dooni baadilaysaa, waa ceeb. Xuseen Maxamed waan ku salaamayaa saaxiib. Xuseen Maxamed Mooge aad baan ku salaamayaa. Ninka saaxiibka soo galo ciyaal Plateau aad baan u salaamaa. Sijuan ka yarbaxin dad qof dee markaa aragtid qof reer Jabuuti oo taariikh la aabiye, wallahi ninkaasi Xuseen Maxamed Mooge waa la wada garanayaa. Allah yarxam, ilaah naxariisto. Wallahi dadka waa dadka odaygii kusoo dhawanaya reer Jabuuti markay Addis Ababa tagaan, hotel Webi Shabeelu gelayey, lacag reer Jabuuti nool ka soo bixi wax kasta. Xuseen horta Ilaahay jazaaka Allah khayr, aabbaha abaalku dadka reer Jabuuti u qabtay qof guday ma jirto. Saaxiib aad baan ku salaamaya saaxiib, soo dhowow Xuseen. Xuseen marka walaalihii de waa dad reer Jabuuti muwaadiniina. Marka waxaan dadka la wadaagaan leeyahay shalay oo dhan naagtayga miyaadin waxaa markaa u soo galacday Sacdi Cabdi Canaasho ku tiri naa ninkaa nama deynayay faraha ka qaad. Markaan ballan waan u qaaday, hadday aniga baddayda ka baxaan baddooda waan ka baxaya. Baska dee objective baan leeyahay, anu siyaasad baan ka hadlaa iyo dowladdaan ka hadlaa, qof inaan ka hadlo ma rabin. Se markay dadku ku soo doontaan waa iska dhabaysaa de. Iyo waxaan arkay koonfuyo laga soo yar laga soo galgalayo oo laga soo wax lagu soo qorayo. Cayaankaana waan garanayaa, cayaankaana waan garanayaa, anaa ka shaqayn doona kuwaas. Magacogii waxay la tuntaan ciyaalkooga furuqda kalakaanka iyo wixii oo dhan baa laysoo diro iyaga waan garanaya. Iyo qolaha habeenkii jaad bac yaroo jaada bac yaroo jaad yaroo budaa la meeraysta dhulkaas oo ciyaalkooga dayacay, si fiican baan garanaya. Kuwaana way isgaranayaan. Maxaan kale ininka gadaal baan iga shaqayn doonaa. Waa intaan macluumaadkiina soo helayo waxaa waa nii maqanay. Iyo qolo gacanta dhaarato, anagu kuma jirno, wallaahi bilaahi anaga kuma jirno, nadaa waan ku daynayn, ammaan baan ku siin. Waxaa wax soconaysa maan. Qofka magacaygan ka maqlo hadalkayga, magacayga iyo agagaarkayga ka soo wareega, wallahi kalsoon ka saaraya. Anu naxay maan kule uma naxayo. Anna wax wixii layga hayo inaan lay nixin dariiqa la soo dhigo. Wixii naxariista, wixii jajaleec iyo kalgacayl iyo toltol, wixii way dhammaatay. Anu dariiqan soo dhigay, dariiqan soo dhigay, waxaan waan ka yimid waxaas. Tol iyo isku meers ma jirto. Qolaha meenkii xagan ku sirta kaaboot ku sirto, la meenkii maca shiishadaha ku sirta meesha maxay ahayd sekado ku sirta soo marisa. Marka waan haya waxa oo dhan se waxa anigu isku focaliseeyey inaan dowladdoon ka hadlay hayde. Sida qof bini'aadam markuu kugu focaliseeyo uu kusoo doonto dee intéressant ma siinin ba iskuma intéressant jirin. Dalka dhibaatada ka dhacna maan ka hadlay waxa ka dhaca. Se markuu qofku kusoo doonto baddaada soo galo, tal baan nahay iyo waxbaan isku nahay, qaray baan naho, waxaa soconaysa maan. Qolaha habeenkii biirada cabtoo sarkhaanta ciyaalkooga furuuq baa kajini kala kaan garaaxaysata oo ciyaalka la kala gelin oo 150 kula haysata, waan wala garanaya kuwaas, waa isgaranayaan si fiican. Kuwaan ka hadlaya way isfahmayaan, waa garanayaan kuwaas. Kalbakuun sufkooda soo qaatono halkaa iga daawadaan, waan arkaya, way daawanaysiin. Se waan iga shaqeyn, waan garanaya, nima deynayo. Waan ii soo socday ninkana saan uga shaqeeyey Sacdi Cabdi Canaash ayaan iga shaqayn iyo dadkaa la tumanaysiin, la soo tumanayseen Jabuuti, macallin iyo balaakijin wixii oo dhan xaggaa baan sawirina isku soo dhejin, waan soo dhigi doonaa. Waxaa la tumanaysa waa garaacdiin oo dhan baan sheegi doonaa. Barkii ku dhintay Montreal iyo barkii ku kaga timaadeen Jabuuti, wixii uu talada lagu wala wasayey, wax oo dhan waan soo dhigi doonaa xagga. Waxaan u hambaynaya ma jirto. Anna waxaan leeyahay qofna in waxba ii hambayn, waxba inuu nixin, anna qofna ma naxayo. Sheeko tol iyo jijilaaci waxaasi dhegtaa baan geliya, taaban ka saaraa. Cadow baan isna waa cadow. Cadowgana haddaa ilamaa iska dharbaxdo iska waanwido kuma deynayo. Cadowda waa in cadow dharbax ku kicisa, dhac kaga siisa. Qof markuu yahay xaaraan, wanaag iyo xishood iyo sharaf iyo maamuus malaba, ilamaa dhegtaa dhax ku siisidoo wixiisoo dariiqaa soo dhigtid unbaa maan ku siin.
Macallin yaroo reer kartoon baa laysoo diray sawirkiisa maanta. Qofku la tumanin waa laysoo sheegay. Waan yaaba, waan xishoodaba, waan xishoodaba, wallahi waan naxay. Waa dad meher xalaala haysta, meher xalaala ku jirto, odayaashoodii haysta. Kuwa single motherka fureliska waan gartay, kuwa la furo waan garanayaaba, kuwa la furo waan gartay. Mee kuwa meher xalaala sigoo odayaashoodii maqan yihiin baa yaa iska tumanaya oo rag kala soo kaxaysanaya. Waa markay naatu zina gasho, way urtaa, way urtaa, qarmuun, ilkaha uraya, afkaa uraya, meel hoostaa uraysa, wax kale iska dhaaf, meel kastaa ku uraysa. Ilaahay ifka kugu qarmuunayn markaa zina gashay. Se dadka shalay baan kusoo qoray, ballan baan qaaday inaan keeno Saadi Cabdi Canaashi, ninkii yaraa ay violeysay inaan keenayn. Facebook baan kusoo qoray, waxaan kusoo qoray Facebooka inaan beenay ma rabo. Se ninkii waxaan u sheegayaa inuu ninkii diyaar ii yahay, ballanta inuu diyaar yahay, uu ii joogo Jabuuti ninkii yaraa, maca ninkii duugay inuu ii joogo Jabuuti. Carabkii waan soo diyaarsaday, waxaa dhan waxa waan ballan baan ku qaaday, waan sugayaa. Se markay Sucaad iga soo hadashay, ay magacayga soo hadal qaaday, Mahdi ba waxaa bidhi bidhi tiraahdo, labada qori baan ka gelinaya. Se midda waan xasuusinaya baalki maxay ahayd, Sacdi Cabdi Canaashe, hubkayga ma soo wala saaraya, rasaasteeda way diyaarsan tahay xilligaas. Se Sacdi Cabdi Canaashaan kuu sheegaya, intaa Sucaad Sheekh sheeke u soo dhiibin inay wax waa soo agoontaynaysiini Mahdi waa caynka wax dee khayaalitiya run baan xaggaa la soo fadhiisanaya, wax runa la soo fadhiisanaya xagga, wax runa oo caddaana la soo fadhiisanaya oo xaqiiqada runa ummadda garanaysa soo dhigay xagga, wax beena ma soo dhigay xagga. Mid qurataan kuu sheegay, Sacdi Cabdi Canaashe, dhegta iisoo dhiib, dhegtaada in yar iisoo dhiiba dadow. Se shalay maxay nin baan ka hadlayaa aan soo dhigay xagga Soomaali. Ninkii muxuu yidhi? Waa ii jooga ninkaas, gadaal bay fadhiyaa, waan ka hadlay kaas. Se waxaan sugayaa markay iyaku soo galaan, anna waan galaya haddeed. Se dadka balan baan u qaadaya in anigu ka gardarnayn baan ninkan ii sheegay, inaan ka gardarnayn aan doonanayn baan nii tusaya. Dadkan waxaan u sheegaya inaanu Sacdi Cabdi Canaashe inaan ka gardarnayn. Bal ila eega, waa ii soo gashay, waan galayaa, way idaysay, waan joojiyey. Shalay laygama hadal. Se balan baan ku qaaday inaan qofkii soo gelin, qofkii suga. Se mid quraatan ila dhegaysta, mid quraatan sheegaya, xabad baan sheegaya, wax kaloo dhan waan haysanaya. Sacdiya Cabdi Canaashe, maalintaa réseauga ka fadhiisatid oo ka baxdid ayaa anigu ammaan ku siinaya, faraha kaa qaadaya. Maalintaa réseauga lacagta ku bixinaysid aad faraha ka qaadid, maalintaa Ciisaha iyo Canfartaa isku diraysid aad faraha ka qaadid, ayaan ana ammaan ku siinaya. Intaa anigay la wareegaysid, annagu kabahaagaan la wareegaya. Waa ballantaas. Se dadka reer Jabuuti dhegeystaan la dhegeysta fiican, dhegeysta. Cabdo Barkhad Gurad muxuu degan yahay? Kuqaalooqeynku degan yahay, kuqaalooqeynku degan yahay kuqaaga xaafadaad. Marka dee la tegayo alayboorka, no may, marka la tegayo boorka iyo marka loo socdo muxuu ahaa Pletier laga imanaya zaanigiisa, waa garanaysiin Cabdo Barkhad Gurad, waa garanaysiin soma xaggu degan yahay? Ancien ambassade de Djibouti, France, Faransiiska, meesha kuqaagu degan yahay, kuqaalooqeyn buu degan yahay. Sacdiya Cabdi Canaash, waxaan kuu sheegayaa Cabdo Barkhad Gurad, waan ku celinaya haddana, Cabdo Barkhad Gurad xaafadiisa qof kastoo garanaya Cabdo Barkhad Gurad. Waxaan ka leeyahay aqalka Cabdo Barkhad Gurad, Sacdiya Cabdi Canaashay, maxaa ka qabataa iyo wixii ka dhacay baan yaan soo dhigi doonaa xagga. Waa marka aniga daamaanaysid kaama hadlayo, se marka ay soo geshid macluumaadka oo dhan baan dariiqa soo dhigaya. Qof kastoo reer Jabuutina uu garanaya Cabdo Barkhad Gurad, uu garanaya. Tous les informations ici. Iyo Xumbuli, Xumbuli qof kasta garanaya Xumbuli, station Cali Rubaax waxa jaarkiisa hotel la yidhahdo Le Provençal baa jaarkiisa. Wixii meeshaa ka dhacay na waa dariiqan soo dhigaya. Se waa markay Sacdi Cabdi Canaasho ay afka isku qabatay, réseauga ka baxdo, anna waxaa oo dhan waan duuduubayaa, idaafina ku shubaya. Taas waa balan. Dadkana waxaan u sheegayaa, dadka ila daawanaya oo asxaabtay oo qolka ku jira oo Facebook ku jira, baashada ku jira, inaan anigu ka gardarnayn. Waxaan nii sheegayaa ay sidaa lay soo doonanayo markaana cadowga waa inaan iska difaaco. Dadka macluumaadka ii soo wala diraya waa dad reer Jibuuti oo Jibuuti ku dhasho, ida saa u garanaya macluumaadka. Sacdi Cabdi Canaashe Dadka ii soo wala diraya Jabuuti joogaan, dadna qurbay joogaan, waa isku generation. Sacdi Cabdi Canaash waxay dhalatay 1962-ga dhalatay, 62-ka dhalatay. Hôtesse de l'air bay ahayd. Dadkii hôtesse de l'airka lahaa waa la wala garanaya. Waa cudunoonaya xaggan niga war badan baa laga soo diray. Ishkiisaan wax ku qortay. Allahu akbar. Soo dhawaada, asalaamu calaykum. Sucaad Tugoy, hadalkii maa joojisa? Hadalkii mukaadaladii may kaa dhamaadeen ay kusoo sheegaysa Sacdi Cabdi Canaashe? Dadka soocay, qof kasta soocay, qof kasta way cay jirta may. Dadku kumay garanayn de Sucaad, kumay garanayn, dadku kumay garanayn. Anoo qardaaska hoosta ku sirtay baan kaa furay, ima garanaysa aniga. Ninkii kaa furna muxuu ahaa? Diini buu ahaa. Anna kala kala kees. Bal waa kaas Sucaad ha kacdo, dadka intan ha tusto, intoo sare ha tusto, ha kacdo. Lifekay fadhiisanaysa mayne ba ha saro kacdo, dadka lugeygana ha tusto. Naagtee baa intay baxda bilaakasoon ku baxaysa majliska? Ninkii ila soo hadlay bilaakasoon bay ku jirta, bilaakasoon majlis bay ku jirta, bilaakasoon duurka ku socota, waa bilaakasoon. Xishoodkee bay leedahay? Xayda leedahay Sucaad. Ma jeclin inaan ka hadla waxaa dumar ka hadla, ma jeclin. Se markay ku soo doontaan waa iska dhabaysa haddee. Weligeed kalsoon may xidhan ba, kalsoon ba weligeed kalsoon may gashan baa lagu leeyahay, kalsoon may gashan ba, gebigeyga way uraysaa, waa kaniif saa wareegaya qarbuunka. Weligaaba isku soo shub bukhuur balaa kajin isku shub, se Ilaahay baa kuuriyey, waa uraysaa. Jaad fresh ay soo dira, jaad fresh safaaradda igu sheega. Maxaa laguu sheegay? Saanti Sacdi Cabdi Caynaashe ayaa qaawisay, dariiqa kusoo turtay, ayaa igoo turtay oo maanta saw calcalaysa. Dee sidaa kumoris kuma saaxiibteen ba, waxbana kuma soo sheegteen. Se waxa la isku habeynaya maan waa kaadoo, waxa la isku habeynaya maan. Markaan qofka kusoo doonto waa qorta ka gooya gam. Waxaan dadka la wadaagayaa ninkii Mamadou oo compte souverainga hayay, maxaa loo eriyey maanta? Kuriya muxuu ahaa presska maanta maxaa lagu soo communiqué baa lasoo diray presidenska. Maxaa loo eriyey? Maxaa loo eriyey ninkii u hayay dadka reer Jabuuti oo loo engagé directeurkii compte souverainga Mamadou oo gelaya Harmus gelay, aqalku gelay, aqal maxay lixdii aqal bay ahayd oo sideedii aqal bay ahayd oo baalka ay dhiseen maxay Maroccan yuu gelay compte souverainga. Maxaa loo eriyey? Qofkii sheegay yaa ahayd? Qofkii sheegay yaa suuqa soo geliyey? Maanta waa la yidhi, maanta ninkii ma shaqeyna, waa mise à pied, waa ninka la doonaya. Maxaa loo eriyey? Bal Darxiin waan kusoo qabanaya, bal Yars waan kusoo qabanaya, live waan kusoo qaban. Waxaa ninkii loo eriyey maxaa ninka ahayd? Ninkan waxaa noo macnin doona maalkeed muxuu ahaa? Darxiin baa noo macnin doona. Ninkii maanta waa la yidhi, maxaa lagu sababta lagu yidhi maxay? Sacdi Cabdi Canaash waa tiis afkayga ka sheegtay, u sheegtay Sucaad Sheekh Nagaa suuqa u soo gelisay. Ninka Mamadou wuxuu la tuntaa inuu guursado doonayaa. Xal maanta waxaa lee sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu nafta iska saaro doono, nafta iska saaro dhiiggiisii. Haddaa saa in Cumar maanta loo jeexo, dhiig kama soo daadanaya. Ninkii compte souverainga haystay xaguu maray maanta? Wuxuu doonaya inuu guursado Haybado, inuu doonayo Haybado guursado. Ninku waa soondeeyo teru ina teru ka wen yahay, aad buu uga wen yahay Sucaad baalkii maxay ahayd Haybado ka wen, xoog buu Haybado uga wen yahay. Waa dhibaato ayaa dee suuqa soo geliyey inay la tumato baalkii maxay ahayd baalkii Haybado. Ninka Mamadou la tumato ayaa soo geliyey. Soo Sacdi Cabdi Canaasmaay oo warkayga u sheegtay, soo Sucaad Sheekh may sheegin inay Haybada ku tumato plateau eeron Haramus ku tumato ayaa sheegay, ayaa soo geliyey meesha dadka sooyada maay. Okay, maanta ninkii waa la eriyadii. Maxaa lagu eriyey ninkii? Muxuu yidhi? Gabadheer baan guursanayaaba. Waa laga sheegsan yahay, waa laga sheegsan yahay. Haybado ina yaroo faraqoo dhagaxa haysataa ay Faransiiska la timid, ay korsatay, nin kalaa uu reeyey. Bal waxay ku sheeganaysaa Sacdi Cabdi Daawada, waxay ku hadlaysaa daawada santaas. Marka maanta anigii may soo hadlin inaan sujeegaa dee aan close ka dhigaan doonaya, xaggaan ku haysto. Se markay iga soo hadlaan shinigan dul saaraya, madxin baan marinaya. Sucad bilaa kalsoon, Sucad bilaa kalsoon, da'daa baa sarkhad iyo biiro ku cabtaa, ku tumataa. Da'daas yaa ku sinaysanaysa adoo intaa leeg.
Maba tiidba mamaasan iyo maba qabiilkana isku khabeynaysid. Ha sheegan, maan kuu sheegay mamaasanka ha sheegan. Markaad u dhar soo xidhtid oo kalsoon soo xidhtid oo hoostaada soo meedhid, yaa ragga dadka lala sheekaystaa, lala sheekaystaa. Waa naagii kula barjeenay baa noo sheegay iyo ila isla soo hadlay Ingiriiska. Marka majlis aqalkaa ku barjeenaysid, dhuusada ma joojinaysid, dhuusa masa waa qof ay futadii intaa furantay. Na iska daa ciladan, cilad baa leedahay. Adaa joogsan waay ma anna kuma joogsano, kuma daynino de. Xirsigaan kaa tuurano, xirsiga haddaan kaa furi waayo maadi xaaraan baa lagu dhalay. Okay, maanta sheekadan u soo galay waa sheeko sheekadaa ka weynba. Sucaad Balaa Kalsoon mayaa sili qaranay maalis maanta? Ma lacagtii baa kaa dhamaatay? Yoomiya lagu soo diray ma jiro. Orodda u sheego maadi maanta waa leeyahay, waa kay haystay dhow. U sheeg, u sheeg dadka, u sheeg. Wallahi aan ku daynay wallahi. Xagga dadka waxaan uga sheegayaa inaan la sheekaysan doonayaa ummadda reer Jabuuti la qaybtamo. Sucaad Sheekh iyo Saadi Cabdi Canaashe iyo ku maxay ugu jiraan ajondaaga xilli kasta qaybta u sarreysa. Naagta la yidhahda Sili Qaran, Sili Qaran oo ciyaalkeeda qaadanaysa, 15 jirka qaadanaysa Sucaad Sheekh, ina yaroo ciyaalkaaga lamida qaadanaysa oo la tumanaysa oo kula seexanay meel kasta oo kaa sheekeynaya. Oo meelkaaga raaraagno Ingiriiskaa joogta, ilkaaga way waraadin, way jajabeen, milka miskaa gaadhisin qarmuunkaaga miskaa gaadhisin. Sidee baa qof ugu tagtaa adoo odagaaga la tumanaya? Nin baa la tumanaysay balaag, hindi baa lagugu qabtay adoo la tumanaya, hindi buu odagaaga kugu soo galay. Ninka dambe kaaga tegey dadka meel laga waa nin dabaday kaga dhigtay. Daban baan doonayaa, waa wuxuu soo wareegaya daba odagaygu, daban baan doonayaa, daba waa ninka dabada dadka ugu dumarka ugu taga. Wallahi dumar reer Jabuuti oo garanaya ninkan baa ii soo sheegay. Ninkan cilad buu leeyahay, nin cilada naag ciladan buu doontaa waa laga runtaas. Se waxaan maanta inaan u sheego fariin baan doonaya aan u sheego dadka erbebeeda oo Sucaad Sheekh wax ka dhigaya oo ay taageerayso iyadoo sarkhaanada oo deelaankonya oo ciyaalkayga dayacin karin, ciyaalkayga dayacan yihiin. Habeen waxa la barjeenayay inantaa magacayga ma sheegayo. Habeen waxa la barjeenayay inanta maxay tiri? Igaalin bay tiri inaan sheego. Wallahi arrintan haddaan sheego way garan bay tiri. Se inaan sheego ma doono, waa arrin dee, waa khatar waxaas, waa khatar, waa khatar bay tiri. Maxay tiri? Haddaa iga hadashimaadu, haddaa sheegtid sheekadaa sheegtid way garan in aniga ahay bay tiri. Se walaalkay oo sheegin iska daa bay tiri. Se naagta wax xun bay waxaysaa bay tiri, wax xun bay waxaysaa, wax xun bay waxaysaa. Ciyaalka markay nimada u yimaadaan bay tiri, wax xun bay waxaysaa. Aqalka markay ay dadku u soo galaan, waxaan leeyahay dadka aqalka u soo galaan la barjaynaya Sucaad Sheekh, war kiniinka maandooriya inay siinaysa iska ilaaliya. Waxbay siisaa dadku dartaada, biyaha wax kugu daraysaa maandooriye, shishada alla cabaysid iyo wax kugu daraysaa. Marka dumarka way ka duubtaa iyakoo qaawan bay tiri, iyakoo qaawan bay ka duubaysaa. Dadka reejibs la barjaynaya way ka duubtaa, iyakoo ay ka sarkhaamaan way ka duubaysaa. Gabadha maxay tiri? Waxay sheegin bay tiri, hay sheegin arrinteeda kalin bay tiri. Maadiyo hadday sheegtid way garan bay tiri, inaan aniga ahay way garanaysaa. Markaa ma sheegayo siinantii kale waxay sheegtay maan sheegay, waxay magal aniga waa cadow ma cadowguna markaas inaad baabiisid oo nafta kaga takhalusid waa runba, inaa cadowga iska celisid. Se maanta xaggan waxaan u soo galay sijeegu Sacdi Cabdi Canaashe iyo Sucaad Sheekh iyo ka gadaal hayar joogaan iyo cayaanka u shaqaynaya yaan soo noqon doonaa. Se maanta xaggan fariin waxaan ugu darayaa ninka la yidhahdo Cumar Zula. Cumar Zula sheekadu aad bay u xun tahay. War Cumar Zula ma dhegeysanaysaa? Cumar Zula, Cumar Zula yow, hadday dhegeysanaysa si fiican dhegtaada ii suurtay, dhegtaada ii dhiib. Cumar Zula i dhegeyso. Cumar Zula hooyadii isagoo ay socoto bay gashaa la yidhahdaa sarkii priti gashay, isagoo ay socoto ay lugeynayso sarkuu geeyey. Cumar Zula waxaan ka leeyahay hooyadaa may dhimanay. Hooyada waxaan kaa sida wararka macluumaadka igu soo gaadheen, waxaan ka leeyahay Cumar Zula hadduu dhegeysanayo waa inuu fara onkeet furto ween. Hooyadii may dhiman, hooyadii may dhiman. Cumar Zula Waa inuu enquête furto, waa inuu waxay hooyadii ku dhimatay weydiiyo. Jabuuti qofku markuu dhinto uu dhakhtarka ku dhinto, waa inaa laga waxeeyaa rapport, waa inaa laga waxeeyaa dee maxaa baalkii autopsie laga waxeeyo oo la baadhaa. Maxaan kale Cumar Zola, hadday maqlaysid, ani sheekada waxay iiga timiday Peletier. Dad badan oo reer Jabuutina Peletier way ku dhinteen. Cumar Zola, waxaan ka leeyahay, hooyada may dhimanay, waxay ku dhimatay ba dhakhtarka ku noqoo, infirmieradii habeenkii shaqaynayay bal warayso, waxay ku irbadeeyeen ay ku wixeen warayso oo dhegayso. Enquête fur, dhakhtarkii tag, hooyadaa waxay ku dhimatay. Cumar Zola oo dadka weydii waxay ku dhimatay hooyadaa, waxay ku dhimatay hooyadaa may dhiman. Dhakhtarka waxaa ka dhacay Peletier incroyable. Ninka la yidhaahdo Doctor Micaad, Doctor Micaad waa Maad, Doctor Micaad wuxuu chef de service yuu qaybsan yahay qaybta dadka infection leh, infectieuska, maladie infectieuse buu leeyahay. Waa chef de service maladie infectieuse buu leeyahay. Waa dadka dee xanuunada la kaneecada leh, ee la baalkii sidaaga leh, le baalkii maxay dee COVID kale. Waxaa uu yahay chef de service, waa maladie infectieuse buu leeyahay. Marka maxaan ka leeyahay, waan kaa naxayaa Cumar Zola, hooyada il faut demander wixii ka dhacay hooyadaas. Harka weydii, Peletier ku noqo, wixii dhacay iyo wixii lagu turqay, irbadii lagu turqay weydii, weydii. Dadka reer Jabuutina waxaan ugu sheegayaa, war takhtarka Peletier, évitez de partir, iska ilaaliya intaa uu joogo Doctor Micaad. Intuu joogo ha tegina Doctor Micaad. Dad badan oo reer Jabuuti baa ku maqan, dad badan oo reer Jabuuti baa ku maqan. Anu de waxaa inta kale waa niin sheegi doonaa. Se qofkii messageka ay soo tibiyey buu yidhi, habeenkii gaar baan ahaa, waan shaqaynayey. Dee waa heli kartaa baalki maxay ahayd, baalki maxay ahayd, Cumar Zola, waa heli kartaa takhtarkii maalintii hooyadaa dhimatay, waa garanaysaa. Takhtarka teg, registerkii lagu qorayey soo doondoon, wixii dawo lagu turqay doondoon, sidai hooyadaa u dhimatay doondoon. Hooyadaa may dhiman, hooyadaa waa la kharijay, hooyadaa magteeri doonaan keeri. Waan kuu sheegayaa, weligaaba inay hooyadaa dhimatay hamoodin. Hooyadaa oo socotaa tarka geysay, hooyadaa maxay tarka usoo bixi, hooyadaa waxay xanuun lahayd dadka weydii. Si hooyadaa waa la khaarijiyey, hooyadaana u tagtid oo magteeri doonatid. Waa handa anigay maqlaysid. Cumar Zola, retourne à l'hôpital Peletier, enquête furo, hooyadaa wixii dilay doondoono, wixii dilay dhakhtarkay joogaan, waa lagu sheegi doonaa. Agent wixii lagu qoray, waraaqadii oo lagu qoray meeshana soo wala qaado. Dhammaan wixii meesha ka shaqaynaya soo way wala garanayaan, dadku way wala garanayaan, waana la garanaya waxay hooyadaa ku dhimatay. Qof kastoo garanaya, soo laguma sheegin. Waxaa la yidhi hooyadii way dhimatay. Wuxuu Doctor Micaad ku turqayna weydii. Halkee ka aragteen dalka Jabuuti qofkii oo macaan leh, qofkii oo xanuuno badan iskale, oo irbadii lagu turqay, iminka lagu turqay ninkii dee siroogii ku socdo, irbadda lagu turqay, nin kalaa imanaya irbad kale ku turqaya haddana? Waa sheekada ka dhacday Jabuuti maanta loo joogay, lama sheegin. Directeurka baalkii Zakariye uu haysta, muxuu ahaa, doctorka Peletier haysta, faylo badan buu hayaa, war badan buu hayaa, ummadda uu sheegi lahay. Se waxaan kale Zakariya inaad dadka u sheegtay wixii ka dhacay dhakhtarkaa ka dhacay, u sheeg dadka wixii Micaad, dadka wixii dhac. Micaad waa chef de service infection, inuu tegay ahayd, intuu cabaya kharmiga cabayo Doctor Micaad, intuu cabaya kharmiga uu meeraysanaya habeenkii, waxaa ka dhacay dhakhtarka muu hayaa. Isagii baa yimiday, wuu ku turqay saantii, naag buu ku turqaa layidhi. Infirmier ma ogeyn inuu lagu turqay, baske qofka marka lagu turqo rapport buu qofkiisa taa qoraya, irbadaa baan ku turqay, uu ka tagaa dossier dhega uu ka soconaya. Hadde qofkii kii kale infirmierga soo gaarka soo furay inuu wixii akhristo, okay, saacaddeeda way qaadatay, waa la siiyey, waa la imanaya qofkii, waa lagu turqaya dhag. Waxaa ka dhacay bureauga infirmiyaasha gaarka habeenkii lahay way isdireen, habeenkii way isdireen, dan baa la iska siiyey tarka Peletier. Directeurka Peletierna muu sheegin sheekadaas, waa la khabiyey. War maxay saanta ugu turuqdeen?
War naagta xanuun bay lahayd, macaa xanuunkaa bay lahayd, maxaa ugu turuqdeen takhtarkii? Yaa la isku qabsaday, yaanu maa laymee sheegin, waan ku taqaana. Halkii bay ku goday. Imisaa reer Jabuuti ku goday caynkaa ku dhintay? Imisaa reer Jabuuti takhtarka Peltier ku go'ay? Waxaa ka hameen dagaal baa ka dhacay takhtarka Peltier oo directeurkii waan la hadlaynaa, infirmieradii wixii meesha joogay, dhibaataa ka dhacay takhtarka Peltier, lama sheegin, enquête lama waxeeyo. War waxaan u baahannahay dadka reer Jabuuti waxay u baahan, war markuu qofka Peltier ku dhinto uma waxa loo baahan enquête, wuxuu ku dhintay inuu dee marka laga saaro autopsiga la waxeeyo, la qofka waka macaankaa buu lahaa ee saacaddaa buu dhintay, waxaabaa lagu irbada lagu turqay. Waa ina uma dadku ka dhintay qofku la siiya rapport décès, la siiyo, lasoo siiyo waraqadu ku dhintay oo wala écrit oo BJ la geliyo oo dowladda oo enquête la xereeyo oo la qofka u dhintay waa décès, muxuu dhintay, nature ku dhintay. Qof kasta uu dhimanaya horta wuxuu ku dhintay dadka loo sheegay. Waa sheekada xalay liiga ilmaa dubaadkan aan qorayo liiga sheegay, madaxay weynaaday, waa naxayba. Asthme buu leeyahay qofka, nakhas buu leeyahay, siro waa lagu dhejinaya, jig macaanka siro waa lagu dhejinaya, ku qaba siroga. War asthme buu leeyahay, allergie buu leeyahay, ma garanayba, waa qof allergie lahaaba. Waxaan u malayn Cumar Zulaa inay hooyadii dhowr xanuun bay lahayd, meeduwani iswadaarsan baa lagu dhejaa layidhi. Cumar Zulaa waxaan ka leeyahay saaxiib, anu dee kuma garanayo inaad marka hore mucaarad tahay, waan garanayaa, iminkana inaad dowladda ku biirto waan garanayaa. Se malcuumaadka waxay iga yimid oo Peltier baan ka dhexlay, malcuumaadka warka Peltier buu ka yimiday, directeurka takhtarka ka shaqeynaya uu khabaynayaa inaad dadka marka la gumaadayo sibaa loo gumaadaa. Si takhtarka Peltier dad badan oo reer Jabuuti baa lagu gumaado ku dhammaaday, oo ku dhammaaday baan leeyahay. Maanta malcuumaadada laga soo dirayo anigu waan naxay, waan aamus, waan mushi, waan sheegi kari waayeyba, waan aamusay. War ma dhic way dhacday limaadiyo si mid qurataan kuu sheegnaa baa laga yidhi. Qofka u sheeg Cumar Zoraa hooyadii, u sheeg inay hooyadii dhiman, aad double dose lagu wixiyey, dawooyin ziyaada la siiyey, dawooyinkayga ahayn baa lagu turqaa la yidhi oo qof kale loo waday. Sharow buu soo qaataa qofkiira, irbad buu ku turqayey. Ninka amarkaa bixina maxaa yidhi? Waa Micaad, Doctor Micaad baa bixinay, Doctor Micaad gabadhu qabo Doctor Micaad wirsuga. Muxuu qabaa Doctor Micaad? Rayse Cabdi Boqore Casoowe ayuu qabaa, waa shida service qaybta xagga indhaha ayay ka shaqaysaa. Gabadha wax laga sheegayo laga cabanayo ma jirto, 100%, ilaa aucun problème. Shaqadeeda si fiican ba gudataa. Wallahi runtaan ii sheegaya, waxa waa islaan oday, iyadu waa agoon baa gabadhaas, hooyo aabba male. Ilaahay xaafido. Se ninka qaba Doctor Micaad waa criminel, waa criminel. Directeurka baalkii maxaa yahay hôpital Peltier, ninka Zikri la yidhaahdo, hadday meesha dowlad ka jirto, war ninkan inaa lagu furo enquête, sheekuu khabaynaya. Dad baa ku dhintay takhtarka Peltier oo u dhintay baalkii muxuu ah erreur de médicament, erreur de gaz u dhintay, wax badan baa isdhaafay, dad baa dawooyin lagu dhejinay, dawooyin kale lagu dhejiyey lahayn. Waa qofkii oo xanuun la siidaa leh oo wax kale macaan leh, wax kale ayaa dawooyin lagu dhejiyey. Muxuu soo qaadanayaa Doctor Micaad? Bog buu soo qaataa dictionnaire-ka. Il a obligé Doctor Micaad. Waxaan ka leeyahay sheekadiisii oo dhanba iminkan niga dhacaya Doctor Micaad. Doctor Micaad toddobaadka, Doctor Micaad iyay walaalihiin horta waan ii sheegay iyay walaalkii waayo Doctor Micaad. Doctor Micaad walaalkii waa Taner Naasir Maxamed, waa ninkan ku soo gala Radio Xumbuli, Radio Unité Umbuli, Radio Unité ninka ku soo gala oo khaniiska, waa walaalkii weyn, c'est son frère. Isagaa ka yidhi raadioga kariyey say Khadraxay noo soo eegto innaka dee anu dorta reerkooda qabiilkiisa dan uma garanayno le muxuu qabiilkiisa kama hadlayo, qabiil inaan ka hadla ma rabo. Carabiyaan carabda maxay ka yihiin? Maxay dee inay ka yihiin ma garanay, kaxmi ma garanay, kaxmi ma malayn. Aduu waa anu qabiilkiisa je m'en fous, mais shaqadiisaan ku dhalilaya, shaqadiisaan ka hadlaya, ku dhalilaya. Doctor Micaad waxaan dad badan Hadday meesha cadaalad ka jirto, ninkaa maanta crime weyn buu geystay, wuu khabeynayaana. Dad badan way ku dhaarsan yihiin inay maxkamadda la soo taagaan. Se maanta ma mari karayso, ay yidhahdeen Maadi. Waan sugaynaa inaan cadaaladda la hor imano Doctor Micaad. Doctor Micaad markuu Jaamacatele Sontega joogayay, ba si fiican dhegta dhegeysta. Markuu Jaamacatele Sontega joogayay, markuu Doctor Jaamacatele masiibo qaran markuu joogayay Sontega, isaga islaantiisa gaari buu siiyey. Isaga maxaa la siiyey? Gaari Suzuki casaana, islaantiisna gaari baa la siiyey. Laba gaari baa haystaan oo dee Suzuki aqalka u dhex yaalla. Okay, laba gaari bay haystaan oo aqalka u yaalla. Markuu dhacay période-kii 2020, markuu dhacay dhibaatadii dhacday COVID-19 markay dhacday, Doctor Micaad muxuu ka yidhi wasiirka caafimaadka Maxamed Warsame? Anuu gaari ma haysto, gaari ma haysto weli. Gaarigiisa ku dhex qabaysa meesha. Jaamac baa gaadhisay Jaamacatele aqalkiisa taga sooga Suzuki casaana dhex yaalla. Habeen iyo dharaar suu sarkhaamayo Black Label, Jack Daniel, Black Label, waa sarkhaan. War uma hay masha shaqa tago. Wuxuu ku kala sheekeynayo, Ilaahay baa nagu dhaarshay, waa yaabaysiinba, waa yaabaysiinba ninkaas. Islaanta muxuu ahaa Ismaaciil Taani waxaa dhalay saantu qabo. Saanta Ismaaciil Taani waa Carab. Waxaa dhalay Wardiiq baa dhalay, Wardiiq baa dhalay saanta Ismaaciil Taani. Doctor Micaad aqalka Ismaaciil Taani muxuu ka qabtaa habeen iyo dharaar? Muxuu ka qabtaa? Muxuu ka qabtaa aqalka Ismaaciil Taani? Muxuu aqalka Ismaaciil Taani ka qabtaa maalin kasta? Waa ninka maalin kasta fidnada wada, fidnada wada. Maxamed Warsame ma shaqeeyo. Maxamed Warsame anu waan dhaliili karaa, waanu de waan dee wixii xaqan sheegaya oo shaqadiisii markuu la bilaabay ma qabsan ma waan oran karaa. Si markuu qofku u shaqeeyo dowladdu, meeshii uu ka shaqeynayo, dowladda ka shaqeynayo, uu daktarka ka shaqeynayo, inuu ceeb ka sheega meeshuu ka shaqeynayo, inuu meesha hagaajiyahay uu ka shaqeynayo. Ninkaas waxaa loo qoray prime 30,000 baa loo qoray Doctor Micaad. Waxaa la siiyey dakhtarkii Cartaa la siiyey qaybtii Covidka. Waxaa la siiyey hardtop buu siiyey ninka la yidhaha Jim Clin baa siiyey hardtop. Hardtop buu soo qatay, dowladda soo siisay. Hardtop baa la soo siiyey, jadiida la siiyey. Maxaa loo siiyey hardtopka? Muxuu ku siiyey baalkii Jim Clin hardtopkaas? Why? Muxuu ka qabtaa aqalka baalkii maxay ahayd Ismaaciil Taani? Why? Muxuu ka qabtaa? Masweydiiya su-aashaas. Micaad muxuu walaalkii uga sheegay raadiyoga Xumbulu Furkari? Muxuu baalkii Taner waa walaalkii ma Taner muxuu waxa oo dhan baan macluumaadka oo dhan baan nii soo bandhigaya xabad macal xabad. Ninkii marka gaadhiga la siiyey Taner, Doctor Taner la siiyey, Doctor Micaad la siiyey, Doctor Micaad la siiyey, Carta ku soo dhacay. Dadkii Carta Covidka ku dhinto oo dhan waxaa ka mas-uula waa isaga. Dadkii oo nakhaskii ka dhammaaday iyuu iska soo dhaadhacay, iyuu Jabuuti iska imiday isagoo sakhraansan soo dhaadhacay. Dhexda waxaa ku jiray gaadhi buu jeeray militaire Jabuuti, armiga Jabuuti uu jeeray maca hardtopkiisii dalam isagoo dama. Waa 1 heure du matin wuxuu ku jiray Carta hoosteeda isagoo sarkhaan baa jiray. Militairkii waa la qaaday, waa la xiray. Maxaa la waa doctorkii waa naga daa COVID ka shaqeynay, waa Doctor Micaad naga daayay, waa faraa laga qaaday. Sarkhaan buu ahaa, wuu sarkhaansanaa markuu Carta ku lagu jiray, uu doctor uu jiray gaariga militairka Jabuuti, aqmiga Jabuuti jiray, wuu sarkhaansanaa. Waa qof gaadha oo doctora oo loo xigmaday inuu dhakhtarkii ilaaliyuu joogo ayaa habeenkii soo dhaadhacayay. Markuu soo sarkhaamo macal kharmi buu sitay gaadhigiisa ku dhex jira hardtopkii uu siiyey Jim Clean, uu noqonayay, uu laamay ku noqonayay Carta isagoo sarkhaansan. Uu soo dhacay, uu soo sarkhaamay, kharmiga ka dhamaaday, uu imiday, kharmi uu qaadanay, uu laamayay. Gaar buu ahaa habeenkan, gaar buu ahaa. Iminkana waxaa la siiyey primekii 30,000 waa laga gooyey. Iminkana waxaa la siiyey gaari pick-up baa la siiyey. Maxay dowladdu kharash u bixinaysaa inanka lacagta u siinaysaa? Dowladdu maxay u siinaysaa kharash? Why Doctor Micaad loo siinaya? Micaad loo siinaya, Micaad, pourquoi? War Doctor Micaad wuxuu ku hadlay haddaan nii sheego waa yaabisiinba. Afkiisa wuxuu ka yidhi markay dadku xaggan soo galaan, ciisaalka dhaadheer markay soo galaan dhakhtarka, doctorka soo galaan, dhakhtarka Pletier ma noqonayaan buu, ma noqonayaan. Waa ninkuu walaalkii ku sheekeeyey. Aniga nala hadlay Maadi, aniga nala hadlay Maadi oo mucaaradka oo dowladda dhaliilaya oo dhaliilaya dowladda. Waxaan waa dacwad baan dhigtay, Markaan dacwadda dhigtay, waxaan ku dhintay cadaalad xumi baan ku dhintay, cadaalad xumi baan ku dhintay, cadaalad fuuso baan ahay. Waxaan isku dhibay dalkaygii, cadaalad baan ka waayay, dhibaatada baa igu dhacday, dhibaatada igu dhacday Jabuuti yaan isku dhibay xaggaanu. Si anigu ma oran minority baan nahay, masan bay haysta. Markaan dacwadda dhiganay anigu kuma dhigan masan baa soo dila, aniga kuma dhigan. Se waxaan ku dhigtay regime baan isqabanay, dowladdaan isqabanay, saabaa wixii laygu wixii oo dhan baan u sheegto, ku qortay raboorkayga. Raboorka markaan dhiganay dowladda, inaan shaqada layga eriyey, mishaara layga gooyey, education joogay, dhibaato laygu wixiyey oo kimis layga damid, waxa oo dhan baan ka qortay oo dhibaato laygu wixiyey.